Wuxuu ka qiseeyey isrihii keliya oo nabigoo soo jeed calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey oo isra ah keliyuhu sheegay xadiidkaasi, micraajkii uma banbixin. Intaasay marka daliishadeen, laakiin ruwaaddu inay soo gaabiyeen oo qisadu isla qisadii tahay oo israha iyo micraajku maadaama xadiidta kale ay ku wada jiraan ay ahaayeen hal hameen ayaa kana lagu fasiraa. Culimmada gobolkoodna waxay leeyihiin israha iyo micraajku waa kala duwan yihiin. Isruhu wuxuu ahaa soo jeed, nabigoo soo jeedaa la dheelmiyey, waxaa laga dheelmiyey masjidulxaramka Maka, waxaana laga geeyey Baytulqudus. Micraajkuna wuxuu ahay manaam, hurdo ahaa. Gabalaa sidaas qaba. Bacdi waxay leeyihiin sidaas ma ahane, khilaafku waxa uu ku jiraa oo la leeyahay ma hurda nabiga lagu dheelmiyey mase soo jeed, waa micraajka mooyaane isruhu asagu ka hadalba ma lahan, bushina ma lahan, soo jeeduu ahaa. Waxay daliishanayaan, waxay leeyihiin Quraysh nabiga calayhi salaatu wasalaam israha kuma muxuu ahaay waxay ku beeniyeen israha, laakiin micraajka kuma isnaan beenin, kuma isnaan banbixin micraajkii samooyinka. Waxay ku diideen oo ay uga hor yimaadeen ma inta xalay baxday oo Maka ka tagtay oo Baytulqudus tagtay ayaad maanta haddana Maka nala joogtaa oo muddadaas dheer loo socday, saasay yidhaahdeen. Micraajka yacni waxay aaminsanaayeen bay leeyihiin micraajku inuu ka mid yahay, maadaama nabigu dhihi jira calayhi salaatu wasalaam malaga ii yimaada oo samada iiga yimaada oo iigu yimaada fii asraca min darfati cayn. Waxa ay ictiqaadsanaayeen inays waxaas suurtagalna ahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalam wuxuu sheegi jiray weeye taasi, laakiin middaani waa wax ay iyagu yaqaanaan, maxaa yeele Baytulqudus iyagaa u safri jiray, inta safarku qaato Maka iyo Baytulqudus ayay garanayaan. Hadhowna markii laisxujeeyey oo nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan ogaanaynaa inaad run sheegaysa been sheegaysa, tilmaanay ka codsadeen. Sababtay uga codsanayeena waxay tahay way yaqaanaan Baytulqudus, way garanayaan. Waxay kaloo ay daliishanayaan, waxay leeyihiin maadaama israha Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, micraajku hadduu ku hemeen yahay oo isku hemeen yihiin asagana waa la sheegi lahay, maxaa asaga ka qariibsan. Isruhu waa dheelmad oo intaa laga tagay dhul kale la tegay, laakiin samooyinka la korayo iyo makhluuqaadka kaloo la arkayo iyo waxyaabahaas oo dhani waa wax kasii qariibsan oo kasii xoog badan israha, lamana sheegin oo aayadda Qur-aanka ahi ma aysan sheeginin. Waxaa kaloo culamadii salafu saalix ay isku khilaafeen oo saxaabadii nabigu ugu horreysay calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii iyo nabiga habeenkii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, nabigu ma arkay rabbigiis subxaanahu wa tacaala, Allah jala wacala, hal ra'aa am laa? Masaladaas asxaabtii nabigu waa ku kala tageen, waa isku khilaafeen. Taabiciintii oo xerta u aheed asxaabtiina iyaguna waa isku khilaafeen. Asxaabta waxaa ka mid qolo sugtay oo tiri nabigu wuu arkay rabbigiis subxaanahu wa tacaala bilaa kayfin walaa mathal walaa makaan, iyadoo aan kayfiye oo u arkay aan la sheegin, makaan uu ku arkana aan la sheeginin, ayaa la sugay in uu nabigu rabbigiis arkay subxaanahu wa tacaala. Aimada gabalna waxay leeyihiin oo saxaabadii ka midi ma uusan arag rabbigiis subxaanahu wa tacaala. Gabalna labada qowlay u dhexeeyaan. Ru'yadii waa sugeen, waxay yidhaahdeen nabigu Ilaahay waa arkay laakiin qalbiguu ka arkay. Dhinaca kalena waxay yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam indhihiisa kuma arag. Marka waa meel dhexe, waa arkay iyo ma arag, meel u dhexaysa ayay sameeyeen. Madhabka koobaad aimada qabta in nabigu uu rabbigiisa arkay subxaanahu wa tacaala, maadaama sida raajixa ahi ay tahay in nabiga jirkiisa oo naftiisa iyo ruuxdiisa iyo wixii dhamaa isku jira iyo jasadkiisa la dheelmiyey, soo jeedna ay ahayd, nabigu rabbigiis wuu arkay bay leeyihiin. Aimada sidaa qabtana waxaa kamid ah Cabdullahi bin Cabaas.
Turjumaan lqur'aani, xabru hadihi lumma, radia allahu tacaala canhuma, wuxuu qabaa inuu nabigu rabbigiis arkay habeenkii laylatul israa. Waxaa isaguna qaba Anas binu Maalik, Abu Hurayra, saddexdooda waa isku raacsan yihiin. Ra'aa rabbahu leylata alisraa'i bicayni ra'sihi, nabigu wuxuu rabbigiis ku arkay habeenkii la dheelmiyey madaxiisa indhaha ku yaalla. Taabiciinta waxaa ku raacsan Kacabul Axbaar, Xasanulbasri oo asagu ku dhaara jirayba in nabigu uu arkay rabbigiis, Cadaa binu Yasaar taabici la yidhaahdo, Cikrima binu Cabdillaah iyo dhammaantood raggii talaamiidda uu ahay Cabdullahi binu Cabbaas, Curwa binu Zubayr oo Caaisha walaashiis dhashay, walaasheed dhashay, oo axaadiista saxiixa ay kusoo aroortay markii loo sheego hadalka Caaisha, Caaisha dadka diidan ay ku jirtaa inuu nabigu arkay rabbigiis. Marka Curwa binu Zubayr oo ay habaryar u tahay loo sheego, aad uu arrinkaas u adkay jiray. Waxaa ka mid a Maxamed binu Shihaab Azuhri, waxaa ka mid a Macmar binu Rashid iyo jamaaco kaloo fara badan. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku masaladaas: wa bihi qaala akharu ahli sunna faman bacdahum. Ahlu Sunna Waljamaca, ummadda islaamka oo la dhihi jiray oo manhajkii nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam haysatay, saxaabadii, taabiciinta oo sidaa u dhisan, ummaddii leexata magacaa loo bixin jiray, firqo walba markaa leexata magacay la bixi jirtay. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaca waxaa la dhihi jiray manhajkaas weligii soo dhisnay ummadda ku harta. Marka badankoodu sidaasay qabaan uu leeyahay iyo ummaddii ka horreysayba. Abu Xasan Alashcari raximah llahu tacaala, alustaad Abu Xasan Alashcari iyo a'imadii kaloo raacdayna sidaasay qabaan in nabigu uu rabbigiis arkay subxaanahu wa tacaala. Anas binu Malik iyo Abu Hurayra iyo Cabdullahi bnu Cabaas, saxaabadaasaa hormood ka ah arrintaas. Madhabka labaad, Abudari, ninkii lagu naynaas loogu kunyo jiray oo kunyadiisa Abudari la dhihi jiray, magaciisa waxaa la yidhaha Jundub binu Junaadata, iyo Cabdullaahi bnu Cabdillaahi bn Alxaarith iyo taabiciin badan oo Ibraahim Taymi uu ka mid yahay, waxay qabaan ra'aa rabbahu sala allahu calayhi wasalama bifu'aadihi laa bicaynihi. Nabigu rabbigiis qalbiguu ka arkay maahane indhihiisa kuma arag. Madhabkaasna, qisadaasna waxaa soo guurinaya Imaamu Muslima saxiixiisa ku dhigaya oo kasoo guurinaya saxaabadaas iyo taabiciintaas. Madhab saddexaad, Cabdullaahi ibnu Cabaas riwaayo labaadoo laga wariyey, wuxuu leeyahay ra'aahu maratayni, laba mar ayuu Ilaahay arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maratan biqalbihi wa maratan bicaynihi. Mar wuxuu qalbigu ka arkay, marna wuxuu ka arkay indhahu ku arkay. Riwaayadaasi marka waxay kulminaysaa Cabdullahi bnu Cabaas wax alla wixii laga wariyey oo dhan oo kala duwanaa, oo qaybna tilmaamayay inuu nabigu rabbigiis arkay, qaybna uu tilmaamayey inuu qalbiga ka arkay. Marka indhahu mar ka arkay, qalbigana maruu ka arkay, saasay noqonaysaa haddii la yidhahdo laysu keeno. Madhabka afaraad waa madhabu Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxay leedahay Caaisha, nabigu adduunka kuma arag Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madhabkeedu waa sidaas. Wuxuu yidhi sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi raximah llahu tacaala: wamaa bintu saaxibihi aclama ladayna min alxabri idquu bilaal. Caaisho mas'aladan ugama xoog ogaalsana Cabdullaahi ibnu Cabaas oo xabru haadihi lumma ah haddii la isqaabilsiiyo labadoodaba. Maxaa yeele aimada badankooda Ahlusunna Waljamaca waxayba ay ta'kiidiyaan in nabigu uu rabbigiis arkay subxaana wa tacaala, sida Cabdullaahi binu Cabaas iyo saxaabada kaleo hadda aan sheegayna. Xadiidka sheegaya Cabdullaahi bnu Cabaas inuu sugay nabiga arkidiisa uu rabbi arkay subxaanahu wa tacaala, riwaayaad kala duwan ayuu kusoo arooray. Riwaaye waxaa warinaya Ibnu Isxaaq ayaa siiradiisa ku warinaya. Riwaayana waxaa warinaya Xaafid Ibnu Khuzayma yaa isaguna saxiixiisa ku warinaya. Imaamu Nisaa-i kitaabu tafsiiri buu ku wariyey. Aan soo qaadano marka maqaalada Xaafid Ibnu Khuzayma uu warinayo oo saxiixiisa ku warinayo. Cabdullaahi bnu Cumar ayaa Cabdullaahi bnu Cabaas usoo diray masaladaas. Wuxuu leeyahay: hal ra'aa Muxamedun rabbahu? Markaasuu Cabdullahi bnu Cabaas usoo diray: nacam, hah, wuu arkay.
Riwaayat Nisaa'i, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas: